Saaxiibayaal, war degdega ayaa isoo gaaraya. Siciid Serbiya adduun weynaha ayaa laga hadlayaa shalay wixii ku dhacay ama gabadha caddaanku ay ku samaysay. Saaxiibayaal, meel barxad oo ciyaalkiisa loogu ballamiyey inuu kula kulmo ayuu salaanta u soo taagay. Markuu ciyaalkii la kulmay, wuxuu islahay salaanta way kaa qaadi, laakiin hablaha caddaanku go'aan bay leeyihiin.
Muuqaalka ninkii Siciid Serbiya ahaa wixii ku dhacay ee ay ku samaysay gabadhii dumaashidan ahayd ee ay hadda kala tageen ay isku xumaadeen ayaa baraha bulshada hadalhayn ka dhaliyay. War bal ninkii maxay ku samaysay gabadhii Nesi ahayd ee dumaashidan ahayd? Dhacdii ugu weyneyd ay ka yeersisay muuqaal caddeynayaan halkan ayaan islamadeeda kula wadaagi doonaa. Ee soo dhawaada gabdhaha caddaanka ee ajaaniibta ah, dadkii isku dhedhejiya ka gadaalna xumeeya ee dhaha dhul caddaana ee ku faana haddana ka faana gabdhaheena Soomaaliyeed, sidan weliba si ka daran ayaa ku dhexaysa. Soo dhawaada saaxiib. Bal marka hore ninkaasi yacni arrinta haysata yacni waan ka xunnahay, waana u duceynaynaa in caruurtiisa uu dib u helo. Gabadhii dumaashadan ahayd ayaa markaasi meel ku ballameen, caruurtaa la rabay in la tuso, caruurta meel loo keenay inay ku ciyaaraan ay markaasi ku kulmeen. Caruurtu marxabiyey, caruurtiisuu laabta geliyey, waa uu la farxay. Laakiin gabadhii dumaashadan ahayd oo caruurta waday oo halkaa fadhida ayuu damcay inuu u tago oo uu laabta geliyo, waa laga diiday, si toos ah ayayna u diiday. Barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa isaga oo markaasi caruurtiisa dib ula kulmay, laakiinse qaacdaasi waxay noqotay qaac hadal hayn fara badan dhalisay. Muuqaalo dhowr iyo weliba qaabkii ay wax u dhaceen si lamid waan idinla wadaagi doonaa. Runtii muuqaalkan markaad aragto waxaad is dhahaysaa yani gabdhaha Soomaalida iyo weliba gabdhahana caddaanka isku mid maaha, marnaba isku mid maaha. Yani waxaan saas u leeyahay, gabdhahana caddaanka waxaad moodaa in ay yihiin gabdho go'aan leh, gabdhahana Soomaaliyeed halka ay yihiin gabdho runtii iska xafis badan, naxariis badan, qofka naxariis u muujiya, wax walba oo karaankooda u sameeya. Laakiin gabdhahaasi caddaanka waa sida ay go'aanka u qaateen, way qaateen, way qaateen. Bal saaxiibayaal, qaacdii ugu weyneyd ayaa markaasi ninkii Siciid Serbi ahaa laga yeersiiyey xilli hadda ay markaasi xaaladdu ay adag tahay. Bal muuqaalkan ila arag saaxiibayaal.
Kurbadu haynaga hadhee, nafteenna aan kaafine, Allow kasbanaa aroos ku kulana araas qabo. Kabo hoo ii kabo, canaha ramag dhalay kabo, kabo fiskaay kabo, kabo malabkii shinnida.
Adam! Doji! Doji Adam! Doji Adam! Oh, Adam! Šta si kažeš luti ovdje? Reci čao kamera. Ćao.
Tan iyo markii uu markaasi soo shaabaxay khilaafkaasi dhanka familkaasi u dhexeeya, muuqaaladan yacni looga hadlayay arrimahan Siciid Serbia hadalhayntii ugu badneed ayay markaasi dhaliyeen. Si toosa hadalhayn xoogan ay baraha bulshada ka dhex dhaliyeen. Haddana waa markii uu lahaa carruurteydaan rabaa inaan la kulmo, hadda carruurtiisa way u ogolaatay inuu markaasi arko, qacdan ayna ku samaysay, yacni laabtuu rabay inuu geliyo way ka diiday. Bal muuqaaladan kale ilaa arag saaxiib kadib isku soo laaban doonaa.
Saaxiibayaal, war degdega ayaa isoo gaadhaya. Siciid Serbiya adduun weynaha ayaa laga hadlayaa shalay wixii ku dhacay ama gabadha caddaanku ay ku samaysay saaxiibayaal. Meel barxad oo ciyaalkiisa loogu ballamiyey inuu kula kulmo ayuu salaanta u soo taagay. Markuu ciyaalkii la kulmay wuxuu islahay salaanta way kaa qaadi, laakiin hablaha caddaanku go'aan bay leeyihiin. Inkastoo hablaha Soomaaliyeed ayna caddaanku la mid ahayn, caddaanku haddii ninku mar ay kala tagaan oo khashin agtooda ka yahayna dib u soo ceshanayn. Xagga Soomaalidu markasta ay iska soo ceshadaan oo yihiin dad naxariis badan. Haddaba Siciid Serbiya ayaa oohin afka jabsaday, salaantiisii waa laga qaadi waaye, ilaa iyo saacad ayuu dul taagnaa. Xagga adduun weynuhu ay hadalayaan ama Serbiya laga hadalayo qaabka ay gabadhu ku samaysay wiilka. Ciyaalkiis waxaa loo ogolaaday inuu barxadaha ku booqdo bishii laba mar. Hadduu iskaga tagana gabadhaasi ciyaalka uu dayn doono, gabadhaasina ciyaalka ay la wareegayso. Dowladduna waxay sheegtay inay lacag ku siin doonto gabadha la yidhaahdo caddaanka ciyaalka uu ku dhashay wiilka Soomaaliga ah.
Ilmadeeyow, horta ninkan ana wuxuu igu haystaa qalad buu igu haystaa, waa fahantay soo maahan? Ninkan qaladku igu haysto baan rabaa inaan ka hadlo. Niyow, ninkan gabadhaas gabar sharaf leh oo wanaagsan, wanaagay u samaysay uu ka hadlayo waa aragteen, wanaag fiican bay u samaysay, waxyaalo badan bay u samaysay. Waa ninkii keli ah oo sheegtay inuu yahay Latiin madow, inuu yahay Soomaalinimada xataa ka tuuray. Firiya aniga Haa, gabadheeda maantaan guursaday ama baranaya ama isbaranayna waa u sheegay wiil Soomaali ahaan ahay, Soomaali American ahay, waa madax ii salaaxday, horaan u soconay ninkan.
Duruuf ay geysay. Soomaal qaxooti ah markaas annaga.
Fiiri qaxoot anigo, fiiri niyahow, maqal horta niyahow, qaladkaaga qaado. Waxaa meeshan saar dhan walaalaha waay, Soomaali waay, waa fahansan maaha?
Siciid Muuse war ka
Garaadki waa qosla. Garaad maxaa ku qosla garaad? Yaa islaama ku soco awow ku soco.
Ninkan waa ninkii kale Soomaali horta suu aga cararo qaladkuu sameeyey. Fiir, wuxuu yidhi aniga waxaan ahay Latin America, waxaa jira kuwa madoobaa jiro, Soomaali buu ka cararahayay, waa fahan soo maahan? Haddana gabadha ilaa haddadan af Soomaali ma taqaano. Kow.
Maya, waa taqaanaa.
Sug, sug.
Allah kaa cafiyo.
Sug. Gabadhi dhar Soomaali iyadoo qabta maana arag. Laba dheh, gabadhii weli gabadh sharaf la waa kuma degaa dumaashiday, gabadhi muslim ma ahan weli, waa fahan soo maahan? Ninkan intuu u nasteexan lahaa, diinta soo bari lahaa gabadhii, hadda waxaan kuma dhaceen.
Laakiin diinta xoog ma ayaa.
Diinta waa nasteexo, intaasoo sanaa isqabtay, intaas cunuga ugu weyn meequu jiraa? Waa weyn.
Still I'm trying, still I'm trying.
Waa fahan soo maahan?
Waan sameynaya.
Wiilkaaga ugu weyn Carlos u bixisay, adoo magac muslim bixin karo Carlos. Ilaahan kugu dhaashay maanta wiil adeer u hayso Carlos oo dhihi kara, ilaahan kugu dhaashay. Hay fiiri, magac muslim u weyda. Ninka keliya waxaa tahay qabrigiisa maanta oo yiri waxaa lagu agduughayaa dad Kirishtaana lagu agduughayaa baa tahay. Taas qalad soo maa walaal macaan? War Soomaali haddaan qaldanahay waa qaldan tahay dhaha, iqabta aniga eje waa qaldan yahay dhaha, waa fahan soo maahan ninkan?
Qabriga muxuu yahay? Qabriga muxuu yahay?
Ejeeyo doonta cad markaa ka soo degto adoo oyna ku sugaynaa anaga, ballan waayo.
Ejo qabrigaa noogu celi, ma fahmin.
Sug, doon Inaad aro macaana ninkan.
Asoo dhahay anna qabrigayga waa qodan yahay, eje waa la arki doonaa.
Abo, ninkan qabri waxaa jiro, qabri waxaa jiro. Wuxuu yiri ninkan wuxuu yiri
Cad markii laga dogta la wada oynaya la yaabana anugu.
War jini
Waa la wada oyn doonaa. Ooyin waa dambaysaa.
Jini gala balaana intaas.
Inaadeer ninkan wuxuu yiri
Meega waa sugaynaa mood maa kagashaan, wax badan baa naga buuxa anagane. Dhamayso eje.
Waa dhameynaa inaadeer. Ninkan wuxuu yiri seedigiis maxaa la dhahaa, faada ilowgiiska baa wuxuu yiri qabri waxaa jiro, yiri kaab kaab aan isku duugduugi jirnay oo aniga awowgay ku duugan yahay, awowgay isku duugan yahay. Qabri kastana qof walbaa u dhisan. Qabriga cusubaa lagu soo daray wuxuu ahaa qabriga Siciid Serbiya aa lagu soo daray. Jiri ilaaha nagu dhaashay Soomaali inta aniga goosanaada dhihin eje waa qaldan tahay dhihin. Ninkan maanta yiri qabriga waxaa wuxuu yiri haddii xataa masquul lagu aaso maxaa kaa gala eje?
Ma ka qartaa
Anaa ku daraa.
Daar.
Asaga
Ninkaan liigu daa waa ida baryaa, waa fadhin lahe. Ninkaan liigu daa.
Cod ha daari ejo wuxuu dafurun baa daari kartaa, waa caadi, isagii baa ka jawaabaya.
Meegaan ii daa. Hadda ninkaan anaa liii daa, anaa u jawaabaa, please.
Cod ha daari ejo daaya.
Inaad cod ma daaray. Cod sira ma daaraya, wax oo anaga life ka wada hadalla waay, nin oday baan ahay, cod sira ma daari kari, ma fahantay? Ninkan in adeerkaya marka qaladada kooda qalad aad badan u galay.
Qaladkuu galay ugu weynaa waxay ahayd isagoo gabar fiican qabo oo sharaf la qabo oo maanta dhaqmaysa qabo, intuu baxo laba xaliimo ah oo magaalada aada soo baashaalaya, inuu iska dhigay tour guide, tour guide inuu iska dhigay, uu guri intuu ugu tegay uu yidhi maradaan iska siibay, aniga suur laga qaaday. Qalad waay waxaas, waa violation. Fiiri anigoo waa qalda, fiiri anigoo waa kaa caansanahay, laba akoonti aan leeyahay, midna 3 malyan ay maraysaa, midna 2,400,000 ay maraysaa, ku wataan ku jiro. Weliga allaha anigoo gabar isagu suuray ma aragta? Qaado awow macan qaladkaaga qaado inaad ergacli ma aragta? Waa maya. Sababta waxaan qabaa ani geenyaan qabaa, waa ikaafisay.
Baash xalaal waa wallahi.
Afar wiila ii dhashay oo cadcad ii dhashay, Soomaaliya ii dhashay. Aw macaan horaan u socdaa, dameer waxaan ahay labada geesood bere kaga yaalaan, waxna kale ma arkin. Ma fahantay? Maalin gabadha
Haddaad waa shan gaalkacaa lagaa tuuraa.
Firi, bootaasi gaalkaxaa laga tuuraya. Anoo xamaali arkaysa.
Hadaa xamaali.
Inaad gacali
Dalka cad nafaska noo diido wallahi.
waa ku canaananaynaa intaanu lajinaa meesha joogto. Anigana walaalayaalo waxaa rabaa ninkan qaladka ugu weynaa ninkan kale waxay tahay, wuxuu yidhi afar wiil markaa dhaluu yidhi anuu isxirhayaa.
Abtiyo ma la dhali kara, dhib waa niyo shaqay u baahan yahay.
Waraa ilaahay dhigu dhaarshay Soomaaliyay, ereygaas ku noqda.
Ma adigaa isxiri lahaa marka Serbia mise gabadhaa xiri lahayd? Halkaa
Yani kaftan waxaa wadhaa waa isxira, macnaa Soomaalida ka qususiyaa rableeno.
Waa isxirayaa.
Isxiri kare, nin maba isxiri kare, waa la ogyahay sooma.
Waa la xiri karaa.
Waa faan baad iska dhigaysaa.
Qalada oo arkay.
Weligaa orgi la tumay ma arkin miya, ama rati la tumay weligaa ma arkin miya? Xniyaa laga tumay.
Mastuma waxaas qaniisnima la dhahaa.
Maya, tumitaan maaha, waa batoon yariis la iska taabanayo waaye, dhowr sana
Okay, ee Jamaica iidaa saxaa marka waaye.
Ku yaa, ku yaa, ku yaa.
Baash xalaal ay ku dhufato wallahi. Okay. No, horta ejo waa mahadsan tahay. Odaygan waa saxan yahay, nin 50 sano jiro waaye. TikTokan wuxuu u yimaaday waxay tahay inuu boodboodo oo baashaalo oo raaxaysto oo tartiibtiisa iska noqdo. Nin horta waqtiga cibaadaysan lahayd ama masaajidka gal lahayd la joogaa. TikTokan soo horta soo aada ejo. 25 sanaa jirnaa, waa kaa yarnahay, hadda nolosha noo kuftay. Aan raaxaysano, aan baashaalno, aan boodboodno, lugahana qabanayna sii daa. Waana dhali kartaa wallahi billah, ma fahamta saaxib? Waana dhali kartaa, 50 jiraa tahay, da'da way kaa muuqataa, dhafooraa kaa soo jeedo, ma fahamta saaxiibkayow? Aan raaxaysto nolosha haddaa u hor leeyahay, dhulkan cad iyo waxaa nimcadan Ilaahay i siiyey aa isku duudo, tartiib asaga dhuuqo, ma fahamta? Habeen hore qolkaaga martiyaa kusoo noqon, ani iyo xaaskayga qol nolosheeda xaaskayga TikTok imaata habeen hore u horreysay nolosheeda wallahi. TikTok ma taqaan xitaa si loo isticmaalo, maba taqaan. Anada da xitaa ugu soo darsata ma taqaan, sababta reer TikTok ma aha, fahmaysaa? Marka adeerow gacaliye, waxaa waaye habeen hore qolkaaga timaaday, nin weynaa tahay oo garay gafuur leh oo bidaar leh oo da' ka muuqato. Waxaa sugaayay adeerow gacaliye inaad si nin weyn bahasha u kala qaado, aad nin walba gartiisa aad siiso, aad si lilla ah ila hadasho, idhahdo Siciidow war wixii private ba idiima ahane, ani wax badanaa private ih, laakiin maadaama xaaladda ay Soomaali dhan og tahay, waxay dhihi karta adeerow gacaliye da wixii aa kaala qaban karo aa kula daadihiyo, aa kula daadihiyo, macnaheeda waa fahmi kartaa gabadha. Qofka markuu xanaaqsan yahay waxaa la siiyaa jaanis, qofka nafsaa lahaa talk talk as much as you can, ma fahamta? Ninkan qolkiisaa imaanay, jiiq muudowga meeshuu fadhiisto, Nimca Joker nagu dayay, Nimca Joker Ingiriiska alabaadiri la soo baxday, wax way ka fahmi weyse gabadha. Okay, anigaa hadal maayo, anigi qofkii waa qofkii
Nimca Joker waa ku helisay, Nimca Joker waa ku helisay, ka bax Ingiriiska.
Sax waaye, way ii heelasay, laakiin still English bar ad ninkan Zaki awki Zaki waa baxay. Haddaad wuxuu dhahay eji Ingiliishka ku dhibe, English badan ma yaqaan, saas oo la hadli waayo oo dhahay ma u malaynaa inuu Ingiliishkaaga baaba'aya. Still English waa taqaanaa, xasinnimaday ka ahayd 200% waa ku ansixiyey. Xaasid xaasidin idaa xasadin horaa loo dhaha baraad, xaasidaa noqotay, waa i xasaday. Gaariga cadda isla wasaarneen, waa baashaaleen, jawi deganaa ku jirnay, nagama qasneen, maraqeen iyo rootigeena iska dhuuqdhuuqeeni iyo barbaroonigeena iyo hayadeena ruugeeni. Wixii hadda ani gadaalaa liiga soo reexay baraada, waa aragtay baashaan waxaa la ruuga yaanyo saake iyo barbarooni fresh iyo basal iyo wax freshaana la siiyaa, ma fahamta? Iyo maraq iyo aabbaha futada ka gelikii la dhahay, canjeero gastric laga qaadaa lama cuno, ma fahamta?
Hadlaysaan dee miyaa marka?
Midu ku dhaga hadlaa walaa saxib. Marka eejayow meesha nin weyn wuu hadli waaye, gabadhii uu ka aamusay.
Muxuu kugu sameeyey marka mukaa
Aniga haddaa hadlo islaanteeda keliyaa tugtuugaa, gaalkacyaa liigridaa oo dhah.
Anaa fahmay, wiilka wuxuu rabay AJ maadaama isaguba yani experience gabadh cad gabadh cad gabadha kala hadluu rabay saasuu rabay baan malaynaya.
Ani ma dhahay AJ xaaska igala hadal, laakiin odayga maadaama aan marti u ahayn wuxuu iska soo jaray hanad, mataqaanaa hanad? Wuxuu iska soo jaray, mataqaanaa? Ani haddaa hadlo gaalkacyaa liigridaa, waxba igama gelin, waa aamusa. Okay, Tabarti aad dhahdo waa ku aamusaa hadda maa lahayd waaya ii daba socotaa aa ilaada waa ka waa hadla waa maxaa hadashay waxba hadlin bay saaxiib maxaa hadashay?
Haddaba habeen horena idin dhegeysana, hoos idin fadhiyey ilaa A to Z, haddana idin maqlaayo. Waxaan meel kala dhihi karaa marka anaa maqlay everything, waa fadhiyay.
Marka garta anaa kala goynaya.
Hadday iga dhacaysa halkaas kurka haddii laga goonayo naag cadaan igu
Okay, war anaguba laftirkeena kuma rabnay.
Intaas haddii laga goonayo Cabdikariinkayga ayadaa ugu deeqa aniga inta haddii laga goonayo.
Duma maxaa la maseeraysaa?
Duma yara sug, duma yara sug, duma yara sug. War anagu Faarax Soomaaliya rabnaa, meel aan Faarax Soomaaliyan anigu uma socdo. Haddana waxaan leeyahay gabdhow Faarax Joker soo qabo, laakiin adiga midaan kugu aaminayna Serbiyo haddaan ku leeyahay qolka kaale black imaw, gabadha aad sheegaysa sawirkeeda soo bandhig.
Soo qabo Joker, Joker soo qabo.
Haddii kale dumarka Soomaaliyeed beena ku sheegaysaa, dumarka beena ku sheegaysa si toosa soo dhawaayaddaa naga soo afjar.
War Haddii 1 milyan is Joker oo kusalam baa soo dhawo.
Su'aal u qabaa. Sacuudo awow macan, su'aalaa kuu qabaa.
Haye, soo dhawo.
Maalin dhaweed waraysiyaan kaa qaaday.
Si fiican.
Gabdhaha markaa airportka ka soo qaaday aa guriga imaateen weliba jawaabtaas aadaa ugu dheeraatay. Waxaad tiri cabitaana jikada laga soo qaaday waa la ii keenay, marka ma cabinaad tiri, waxaan kusoo koraa tiri dadka waxay ku siiyaan stranger-ka inaan la cabin oo aan waan diidaa dhahda cabitaanka inaan cabo, mana cabin. Waxaa aaminsanahay qof aada aqoon hadduu wax ku siiya ha cabinaa dhahda, weliba dadka advice sii siisay. Haddana waraysigii dambe oo hadda aa siinaysa Black Mamba waxaa tiri cabitaankii la ii keenay waa cabay. Maxaa u kala hadashay? Thank you very much.
Joker, maybe adaa ifahmin. Ani saas kuma dhin cabitaan horta kuma dhin, biyaha tubada ka keentaa ku dhaha, biyaha tubada.
Ma cabinaa tiri, waa diiday. AJ maalintii waa diiday, soo muusa dhihin waa taagnayd.
Ma dhihin, ma dhihin, Ilaahay og ma dhihin Joker. Saas ma dhihin. Waxaa ku dhahay ayadaa hore cabtay.
Maya maada islaameed waxay Dad islaameed waxay siiyaan ma cabaa tiri, waa diiday, biyo ma cabaay, waa haddaan soo cabaan ku yidhi. Ayadaa cabtaa tiri.
Joker awo wallahi Saas ma dhihin, maybe adaa ifahmin, wallahi ma dhihin.
Koobkii kalena Waxaa tiri weliba koobkii kalena gabadhi kala ag dhigay oo cabtay. Waa duubantahay.
Maya.
AJ soo jar intaas.
Wallahi ma dhihin, wallahi ma dhihin, wallahi ma dhihin. Maybe adaa si kala fahantay, ma dhihin. Anna afka ma kala hadlayo.
Nicima, qolkay ahayd? Qolkay ahayd? Ma qolkaaga mise qolka AJ?
Isla qolkaan, isla qolkaana waraysigaas oga qaaday, wuu yaalaa.
AJ Waa inay
AJ soo jaro.
Maxaa la keenay codkaas?
soo jartaa ku cadayda.
AJ soo jara, soo dhahay biyo ma cabo, dad islaam waxay siiyaan ma cabo, ani guryaha islaam waxaan kama cabo.
Siciidow, okay, Siciid, ma HO ii kaadiye horta Siciidow, horta bismillah, Ma HO ii kaadiye horta niyow Siciidow, bismillahi raxmaan raxiim.
Marka gareeyo.
Horta niyow qodob baa igala hadashay, su'aalaana ku weydiiyey, si ragnimaana iga jawaabtay. In lagaa bannaan baxna dantaa keenayso.
Naag dhul madow waxay siisa ma cabaa dhahday, waa maqlayay.
Hadda aad dhameeyo. Aad dhameeyo.
Aad iyo aad. Dumaash ku soco.
Duma aad dhameeyo.
Dumaash ku soco.
Dumaash aad dhameeyo.
Maxaa dumaashadan orda? Maxaa qofka dumaash ma utaa adigo kaashkii?
Maya.
Maxaa ninkaan suusi dumaasha dheesay Joker dumaasha leedahay.
Hata aad dhameeyo ta Ninkii qolka iskale waaba iga shakiyey.
Kaashkii maxaa gabdhaha Maraykanka ku socota wareega?
Madaxweynaha ka fogow de, maxaa qaldan?
Hataa dhameeyo, ta dhameeyo, dhameeyo.
No, qof Maraykan joogo kuma socon karto, ma hadli kama ka hadli kartid qof Maraykan joogo.
Maya, hata fiiri. Maya, hadda ninkaan la hadlaaya aniga, maya, hadda aniga ninkaan la hadlaaya.
Caadi kama hadli kartid. Aniga maxaa ana war aan cayar xamar aniga cayar xamarnimada miskiin waxaa iga dhigana miskiin miiniyo aniga waa hadli karaa aniyo gabar Maraykan joogto afka ma soo geli kartid niyo.
Maraykanka fiiri. Bas waa okay. Hay hay hadda sukee Hadda aniga siciida la hadlaa, fiiri, Maraykanka adigu wax ku leeyahay, aniga waddankayga Soomaaliya waaye.
Ani waxa lagu sameeyey Ani waxa lagu sameeyey maa lagugu sameeyey.
Aniga hadda ninka su'aala hadda ninka su'aala aan weydiiyo.
Waxa ku dhaqmaysa waxa ku dhaqmaysa waxa u dulqaadan karo niyo ana dhiiga leenaa niyo waraa kuu sheegaa niyo.
Fiiri. Maya hadda okay Fiiri, war anaga dhig la'aan manina, ninka su'aala aan kaa weydiiyo. No gabdhahan toona aniga gabar Soomaaliyeed saaxaw ma caynayey, ayagan wax ku ahay, waa dhali doonaa, way la dhalatay, way dhashay, xagga noo dhig. Ninkan hadda wuu dhaartay, su'aalo baa weydiiyey. Ninkan gurigiisa Serbia looga soo daatay. Gabar Maraykan tigid inta soo goosato Serbia maxay ka dooni kartaa? Gabar UK inta tigid soo goosato maxay Siciid ka dooni kartaa? Ninkan biyaa loo qasay, kaniini baa loogu daray, sawir baa laga qaaday, inuu qaawan yaha laga qaaday, yaa u fasaxay, qaabkay naagtiisa ugu dirayna ognahay. Soomaalida TikTok jooga, gabdhaha TikTok jooga, naagta ninkan ayagaa ku diray, ilmihii yaa ka maqan, fakar bay u diray. Ninka xuquuq buu u baahan yahay, xuquuqdiisna Blackman baa usoo dhicinayo. Gabdhahan TikTok iswaalayana gacan midigan ku kaxeynaa insha Allah, waana soo gabagabeynaa. Siciidow, hadal yaa lagu tuurtuurin dumaashi shushu iyo Shushu iyo Joker iyo Jambal kuu tuur in lagu waalaa la rabaa.
Hal mar Joker aan ku dhahaa. Joker, Joker, Joker waa Joker.
Fiyuusadii ku qarxin, waana ku salaamaa, luuqana kaa soo qabanaa. H family ku salaama. Gabdhahan Soomaaliyeedna gacan midigan ku kaxeynaa insha Allah.
Joker.
Gacan midigtaada uga sabax.
Ha Ee waa ku maqlaa.
Horta aniga nin weyna ahay, qofka bini'aadamka wejigiisa marka aragto waa qiimeyn kartaa, ma garatay?
Sax waa. Maya wallaahi, maalin dhaweed hadda markaa ila hadlaysa hadda xataa iskuma ekid, ma ogtahay?
Ha, macnaha waxaa ka wadaa Joker horta ani cimaamad ma raadin weye.
Kaa muuqataa.
Horta waxyara ku fahansiinaa, lacag ma lacag ma raadsan weye, ma fahanti?
Sax. Run waaye.
Nolosheeda game anoo dheelaa ma arka, mar mar dhidhif waa laga yaabaa inaa baashaal iskaga tuuro dad aa arka asxaabna amaan reere game ma ihi. Weligay cimaamad ma soo dhegsanin, weligay gasaxa lii tuur ma dhihin. Fiyuus wuxuu isoo kordhinaya anoo maanta nin weyn oo caruur iyo xaas iyo mustaqbal oo meel degan oo sharaf ku nool Inaan maanta meeshan soo hor istaago aan si dameerka iska qaylo makes no sense, Joker. Awow, wax isu kordhinayso ma laha, ma fahamte? Intaan energy inaa bilaa scarce ku dhamaynayo ayadana makes no sense, wax ma soo kordhinayso, ma fahamte? Wax walba way dhacaan, Joker awowe, dhibaatadan way imaan kartaa. Ninka ragga markuu xab iyo biyo ahay ayuu Ilaahay u qoray. Naarta iyo jannada meesha ogolaaya iyo dembiga dushiisa fuulayso Rabbi baa u qoray. Dhibka awowo dhacay aa ka talino habeenkii nusuukan xigto waxayd inaa ay qabsatid ma aha awowe, dhiiqaa ku jiraa. Ilmo baa naga maqan, ilmo baa meesha nooga maqan awowe, ma garatay?
Layga dhaafay soo xasuusin oo ar walaa ilmaha naga maqan.
Fahmaysaa? Ha awow, wax walba waa la heli karaa.
Ilmaha Hooyadii hayse maxay dhibaato leed maadaama tiri gabadha cadaanka uu ku kalsoon hooyaa hayse.
Maya, ilmaheena waa u baahannahay abaa, ilmaha saasa dhihin, ilmo Soomaaliyeed waa ilmaha naga maqan.
Fahmaysaa awowe? Marka muhiimadda waxay tahay Muhiimadda waxay tahay awow, wixii way dhaceen inaan ka talino sida aan xal ku keeni laheen.
Naciimo Jokertiyaa haye.
Aad aniga dhahdo, Siciidow warkaalay, arrinta wayba dhacdee, nin xal aan raadino, aan isku imaano oo washamsi ha lagu qaado meeshaan, intaa laga geliyo, intaa laga keeno, xagga ka soo celiyo yacdhe ay u baahan taha ma ahan in hadda ani challenge la ii qaato lila xifaaltan baasha uma baahno. Xifaalta waqti lila soo xifaaltama lahaa way soo dhaaftay. Aniga 24 hours aan Serbia ku suganahay.
Dumaasho mana daawanaysaa hadda?
24 hours kadib Muqdisho anoo jooga live soo
Cabdirashiid soo qabso.
Waay yaa maxaa laguu kaxayna 24 hours?
I have to ma cid i tarxiisho, aan citizen ahay, cid i tarxiisho ma lahan. Laakiin maadaama
Waa soo laabanay ma
Soomaaliya u socda ma dhehaysid.
buuqa waxa
Soomaaliya u socdaa sooma dhihin haddadan. Soomaaliya u socda sooma dhihin. Abaayo Jokeray, maxaa waa walaala miskiinnimadan, maxaa kuma aqoonin labadiinan maxay tahay?
Alla fiiri, awowgay waa intay Siciid Serbiya.
Hadda awowga qabiil lama rabaa de, waxaas iga daada, qabiil meesha ma yaalo, cayaalka xaafadda wadnaa
Joker Joker waa hooyo wax fahmayso, waa faraaga qaad dadka u ee nafta
No, Joker Joker Sushu maya, wallahi been kuma sheega. Ninkan wuxuu yiri kow fiiri, gabar Soomaaliya mar walaaltinimo kala naga dhexeyso, gabar Soomaaliya maxay ku falaysaa niyo?
Maya. Fiiri abaay, fiiri, fiiri, qofka qalad inuu gala horta AJ in adeero.
Abaya.
Shuushu walaashay waay, may Shuushu aan la hadlooyaa de, Shuushu waa qof ku socda, adi ma tihid qof ku socda abaay, Shuushu aan hadlooyaa in adeer AJ iyo abaay Shuushu iyo midaan ii sheegay, dhegeysta, Ilaahay ka cabsado. Wiilkan ma inaan la dagaalano oo annaga uu namaagay oo aan ka aarno, cirbaha ka garaacno, taas waa idinku raacsan, laakiin inay ilmo naga maqan yihiin oo ilmihii hadda maanta uu leeyahay waa ka dhaqaaqa Soomaaliya aada, ani ilmahaasaan ka walwalsanahay, ilmaha ilmo Soomaaliyeed waaye.
Waxaad leedahay Naciimo Joker marka aan saamaxno oo wixii hore uu geysta Serbiya ha la saamaxo, ma sidaas hadalkaaga?
Maya, lama saamaxayo.
Haye.
Dhinacna karbaashka aan ka wadna, ilmihiina aan la raadino.
Sharciyaa ka yaal ilaa ilmaha eedan u nahay.
Haa, ilmaha eedaan teeda kale gabdho dhul madow waa ku jira dee.
Bas Serbia waa kugu qaatay marka.
Gabdhaha maqan.
Horta walaal.
Gabdhaha horta gabdhaha maqan kuwa dhul madow inay ku jiraan soo ma ogdiin asaga we.
Maanan ogeyn.
Haa, dhulka madow waa ku jiro gabdhaha maqan, inaan soo gabdhahaas raadino.
Bas. Haye.
Awow fiiri.
Serbia.
Wiilal
Eji hadda gabdhihii ugu diraya waxaa dhahay gabdhaha Soomaalida awow, ani ayaga waa walaalownay de, qof bini aadan oo xure oo joyce laha ahay, Ilaahay wuxuu baray sidii loola noolaado muslim iyo gaalba.
Laakiin walaalnimada lama diidan Serbia, waxaa la diiday
Jooskayga waa
Abaayo Sushi.
Hadaladii xumaayaa la diiday inaadeer, hadaladii
Intaa jooskayga ejo adoo kacay.
Sushi waxaa Sushi. No, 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 mamaya, ninka la yiraahdo horta walaalo qaladka leedaan kuu sheegaa. Horta gabar Soomaali ah annaga nama daba taagno, qof ee rabtana ma jirto, annagaa foolxumadeena kala tagnay, alxamdulilah ku jiraan, saa waa baashaalayaan saan.
Waa kaasa carxamar waa soo qorayaan, waa igu ballamisay.
Gambalo way cayaarayaan.
Hay, ku soco.
Fiiri Saan gabar Soomaali ah wax anigana igama kaa baahan, adiga kaa baahan waa kuwana Jokeraa joogta saan u qurux badan, Suushiyaa joogta saan u qurux badan, gabdho badan oo Soomaali ah waxaa jirta aad u qurux badanaa jirto, annaga ducay noogu dareen walaal, runtaan kuu sheegaya, waa fahamsan maa? Recordingka ninka ugu weynaa joogo meesha, Jamaal Aarsidaa joogo, adeer u ahaa joogo oo meeshaan fadhiyo oo ku duubayo. Waxaa rabaa marka inaan kuu sheego Said Sarbiyow, foolxumadadaa la tagtay walaalow, gabar Maraykan joogtana intay kuu soo baxdo ee tigid kuu soo goosato suur kaa qaada adiga Waa wax dhintay waay.
Okay, waxaasoo dhan meesha dhiga. AJ horta daraamadaas aadaa u jecesha AJ, kaas ka bax.
Maxaa nagala hadlaysaa niyo?
Qaladkaas wuu dhacay, gabaraa soo baxday, waxay u timid Siciid, waxay ka duubtay wax, waxaasoo dhan xagga naga dhiga. Ilmihiisee ninkan u heli karaa niyo tala keen.
Ninka wiilkiis ugu weyn.